Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mida maanta: duqaynta Iiraan ayaa weli ku socota Baxrayn, iyadoo mar kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay beegsadeen saldhigga ciidanka badda Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn, gaar ahaan caasimada Baxrayn iyo sidoo kale Sheekh Ciisa Airspace dhanka koonfureed xeebaha Baxrayn. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo saameynta duqaynta Iiraan ay ku yeelatay Baxrayn iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa bilowday inay isku daydo inay kala jarto dalka Suuriya. Suuriya ayaa wajahaysa xaalad kale oo halis ah. Waxaan ku hayaa dagaalka cusub ee ku bilowday dowladda cusub ee dalka Suuriya iyo farsamada kale ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay la soo baxeen. Halkee laga jarayaa? Yaa sheegay inay go'ayaan? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: maanta mar kale waxaa gubanaya qaybo ka mida dalka Kuwait, iyadoo weerarkan la sheegay ugu dambeeyey in uu ahaa kii ugu cuslaa uguna halista badnaa ee Kuwait lagu dhufto. Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: askari Israa'iiliya ayaa 5 sano lagu xukumay kadib markii la ogaaday askarigan inuu u shaqaynayay ciidamada Iiraaniyiinta, laakiin uu ka tirsanaa askarta Israa'iil. Sidee lagu ogaaday? Yaa baaritaankaa sameeye? Iyadoo faahfaahsanayaan idin hayaa qodobada iyo kuwa. Duqayntii Iiraan ay ku waday qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe ayaa lagu waramayaa in ay sii kululaanayso saacadba saacadda ka dambayso. Saaka mar kale Iiraan waxa ay weerar baaxadle ku qaaday qaybo ka mida dalka Baxrayn. Mar kale ilaalada ciidanka kacaanka dalka Iiraan ayaa beegsaday qaar ka mida saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, gaar ahaan caasimada dalkaas, iyo sidoo kale Sheekh Ciisa Airspace ayaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha sida daran ay u garaaceen ciidanka Iiraan. Sheekh Ciisa waa saldhig military airbase oo ku yaala dhanka koonfureed xeebaha dalkaasi. Aljaziira ayaa ka diyaarisay warbixintan, ila daawo.
The pace of Iranian attacks appears to be picking up again tonight. Sirens have been sounding in the last hour or so in Bahrain, where they say they are dealing with a number of incoming missiles and drones. Iranian state media is reporting that they have targeted a US naval support base in Bahrain and also Sheikh Isa Air Base, which is off the southern coast of Bahrain. We haven't had that officially confirmed by our Bahraini officials yet. Kuwait also has been sounding its sirens this evening. They say they've also been coming under attack by Iranian missiles and drones. And we've also had an update from Oman's Maritime Security Center, which is reporting that it's still searching for three missing crewmen from an Emirati vessel that was attacked by an Iranian cruise missile on
Waayahay saaxiibada qiimiga laho, weerarada Iiraan ayaa hadda noqday sidii roobka oo kale kuwo ugu da'aya dalalka Bariga Dhexe. Baxrayn waxay noqotay goobaha loogu beegsiga badan yahay hadda. Aljaziira waxa ay warinaysaa ilaa iyo xalay saakay in duqaynta Iiraan ay ku socotay Baxrayn, si gaara meelaha loo beegsaday Sheekh Ciisa Airbase ayaa noqday oo ku taala xeebaha koonfurta dalkaasi. Weli dowladda dalka Baxrayn iyo madaxdeeda, saraakiisheeda wax wara kama soo saarin weeraradii ugu dambeeyey. Laakiin dhinaca kale wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in la la'yahay saddex ka mida shaqaalaha markab Imaaraadka laga leeyahay oo isagu ay beegsadeen duqaynta Iiraaniyiinta. Dhinaca kale waxaa lagu waramayaa dalalka Imaaraadka iyo kuwo kale in seeriga digniinta bixiya aan laga daminin, taa oo macnaheedu ay tahay dalalkii Khaliijka waxaa loo diiday hurdo iyo nasasho. Waxaa madaxa loo geliyey oo ay qoorta la galeen dagaal aysan shaqo ku lahayn. Maraykanka, Iiraan ayaa ku dul dagaalamaya dalalka Khaliijka. Waxaa soo gaaraya weeraro iyo duqayn, sababtana la sheegay inay leedahay soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen saldhigyada ay siiyeen ciidamada Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka: Israa'iil waxaa lagu waramayaa in ay bilowday farsamo cusub oo ay dalalka Muslimiinta ku kala qaybinayso, gaar ahaan dalalka Carabta. Warkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxa ee ka imanaya dhanka dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa inay tahay khatar kale oo ay dowladda Axmed Al-Sharaac wajahaysa. Dowladda Axmed Al-Sharaac ayaa lagu waramayaa inay guul weyn soo hooyisay wakhti yar oo ay jirtay. Waxay isku soo dhaweysay Shiicada, Sunniga, Kirishtaanka, Duruusta, guud ahaan dadka reer Suuriya. Laakiin arrintaasi nidaamka Netanyahu ma ahayn mid u cuntunto. Waxay ka shaqeeyeen baa la dhahay in Suuriya ay kala qaybiyaan. Weliba Israa'iil waxay aad u soo dhaweystay Duruusta, maadaama Duruusta Suuriya aada iskugu dhow yihiin Israa'iil, oo duruus badan ay degto deegaamada ay haysato Israa'iil. Weliba askarta ugu badan ee Carabta ah ee ciidanka Israa'iil ka tirsan waa Duruus. Sidaa darteed fursad bay u aragtay. Ugu dambayn koox wadaadada Duruusta ah ayay waxay ka dhaadhicisay in la kala jaro Suuriya oo deegaanada Duruusta ay gooni u go'aan. Ugu dambayn wadaadadii Duruusta ee gudaha Suuriya ku sugnaa waxay ku dhawaaqeen inay go'ayaan. Weliba waxay ku faanayaan, waxay ku leeyihiin Israa'iil baa garabna siinayso, Israa'iil baa na caawinaysa. Ma ogtahay wadamada Carabta qaar badan oo ka mida waxba ma bartaan? Waxa Falastiin ku dhacay wax kama baranayaan, waxa Lubnaan ku socda wax kama baranayaan, Jordan waxa ku dhacay wax kama baranayaan, waxba ma bartaan. Nimankan Duruusta hadda waxay u faraxsan yihiin oo ay ku leeyihiin Israa'iil baa garabna siinayso, dowlad madax bannaan ayaa noqonaya, Israa'iil aana aqoonsanayso. Macnaha waa qolo dhan oo la taagan Israa'iil annagana aqoonsanayso. Bal ila daawo.
خصوصية نحن مصرين عليها ببشان من شان نعيش فيها حياة مستقرة ونقدم للعالم نموذج من نموذج هالمناطق، قد تكون دولة، قد تكون إقليم، قد تكون مثل تحت رعاية دولة أخرى، قد تكون اندماج مع دولة أخرى. نحن الأمر هم نتركه للعالم، بس نحن بدنا الاستقلال. بعد هذا اللي مرينا فيه، نحن الهدف الأخير هو الاستقلال. إنما مثل ما قلنا لكم يعني نحن دائما نشتغل تحت المظلة الدولية. اللي وقف معنا ما بننسى الفضل له، بالأخص أخص بالذكر دولة إسرائيل لأنه متلاصقة فينا، لأنه نحن اللي بيحترمنا بنبادله الاحترام وبنبني على حيطه.
Waay nimankan waxayba leeyihiinba annaga waxaan rabnaa inaan noqono dad madax bannaan oo dowladaha adduunka ka mida. Waxaana abaal u haynaa dadka arrintaa garabka nagu siinaya, si gaara dowladda Israa'iil. Laakiin waxay ilowsan yihiin Israa'iil inay Duruus madax bannaanaato, Duruus ay gooni u go'do ma ahan ujeedkooda. Israa'iil dan bay rabtaa. Israa'iil waxay khatar u aragtaa Suuriya dhisan oo iswadato oo xoog leh, khataray u aragtaa. Macnaha wadamada qaar iyo ummadaha qaar ma fahmayaan waay qof uu wax iigu samaynaa, waay ilaan qof wax iska samaynaa ma jirto sabab la'aan. Qofkan marka intee isu jirnaa, maxaa naga dhexeeya, cilaaqada naga dhexeysatee la eg tahay, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay ma iloobeyn abaalkooda, waxay kala helaan bay leeyihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka maanta mar kale waxaa gubanaya qaybo ka mida Kuwait, iyadoo weerarkan la sheegay Kuwait lagu qaaday oo ay ku qaadeen ciidamada Iiraan inuu ahaa mid mar kale Kuwait dab weyn iyo khatar weyn gaarsiiyey. Waxaa lagu waramayaa Kuwait burbur ka gaaray inuu yahay kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey gaara. Waxayna warbixinta iyo warbaahintu tilmaamaysaa weeraradan ugu dambeeyey nuuciisa waxaa ugu dambeysay baa laleeyahay Kuwait inay ku dhacdo ama ay la kulmaan dagaalkii Ciraaq ay la galeen xilligii Saadaam Xuseen. Waxaa lagu waramayaa in laga beegsaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait keliya ma ahan, waxaa sidoo kale la beegsaday xarumo military oo ay leeyihiin ciidamada Kuwait. Waxaa sidoo kale hadda dalalka Bariga Dhexe ay wajahayaan xayiraad dhanka hawada ah, iyadoo lagu waramayo diyaarado caalamiya durbaba inay bilaabeen inay hakiyaan inay u duulaan dhinaca iyo dalalka Bariga Dhexe. Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, Jordan ayaa lagu waramayaa qaar ka mid a diyaaradihii ka imaanaya Yurub, Maraykan iyo Aasiya inay sheegeen inay ka baaqdeen ilaa inta muddo ah. Waxay arrintu kusoo noqotay sidii ay ahayd bilowgii dagaalka 40-ka maalmood socday ee Maraykan Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, taas oo keentay isu socodkii dalalka Bariga Dhexe inuu baaqday. Haddaba dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Khaliijka dadka ku sugan hadda waxay bilaabeen inay ka soo baxaan. Cabsi xoog laha socota, dad Sacuudiga u tegay cumro, dad maaragta Imaaraadka u tegay fasaxyo, dad ganacsi u tegay Jordan, dad u tegay holiday, dhammaan waxay bilowdeen inay durbo soo baxaan. Qiimaha diyaaradaha tigidhyada lagu goosto ayaa lagu waramayaa in ay hadda marayaan heerkii ugu sarreeyey, cabsi laga qabo xiisadda Bariga Dhexe inay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Hanjabaadda madaxweyne Donald Trump ee ahayd In isbuuca soo socda ay noqonayso isbuuca weerarada ugu daran ay ku dhuftaan dalalka Khaliijka ayaa keentay inay cabsidu gaarto heer diyaaradihii qaar ay baaqdaan, tigidhyadii ay qaaliyoobaan. Haddaad ka mid tahay dadka ku sugan dalalka Khaliijka ee fasax u tegay ama siyaabo kale u joogo, waa muhim inaad diyaaradahaada iyo tigidkaada iyo flightkaaga aad la socotid. Haddaad fasaxa summerka aada u socotay dalalka Khaliijkana, waa muhim inaad tigidkaaga isbedelka ku dhacay aada la socoto. Dad badan oo Soomaali ah ayaa laga yaabaa inay fasax iyo cumro iyo holiday u socdaan dalalka Khaliijka, ha noqoto maaragtay Jordan, ha noqoto Imaaraadka, meelaha aadka loo tegay, Qatar iyo wixii lamida. Aada uga fiirso fasaxaaga, tigidkaagana la socdo. Waayahay saaxiibada qiimiga, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Qodobkan waa qodob yaab leh, waana qodob xiiso badan. Haddaad maqli jirtay Iiraan gudaheeda Israa'iiliyiina ka shaqeeyo ama dad Iiraaniyiina lacag la siiyey oo jawaasiis u ah oo u shaqeeya Israa'iil, hadda sheekadu waxay maraysaa askarta Israa'iil in la dhaho Iiraan ay u shaqaynaysaa. Waxaa qoraya Jerusalem Post, warbaahinta Israa'iil ka soo baxda. Waxaa qoraysa Aljaziira, warbaahintii o dhan baa tabinaysa. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Askarnimadiis waa waaye, iska daa asaga, shaqadaas waa waaye, laakiin 5 sano oo xabsiyuu soo dhammaysanaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa leeyahay askarigan waxaa la ogaaday Juun, bishii lixaad sanadkii hore 2025, inay ahayd xilligii ugu badnaa uu macluumaad siiyo, information uu siiyo ciidamada Iiraan. Ciidamada Iiraan uu shaqaynayo, dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, nooca hubka ay haystaan, isbedel kastoo ay sameeyaan iyo hadafyada ciidamada intuu ogyahay iyo intuu soo xoraansado ayuu toos ula wadaagi jiray ciidamada Iiraan. Sirdoonka Iiraan iyo isaga gaaraan kuwa ciidanka ayuu aada u siin jiray baalisraha. Ugu dambeyn, baaritaan wadajira ay sameeyeen, sida uu qorayo Aljaziira iyo Jerusalem Post iyo Times of Israel ay qorayaan, baaritaan ay wada sameeyeen Shin Bet, waa madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil, Israa'iili booliis, booliiska Israa'iil iyo militariga Israa'iil, ayaa lagu ogaaday askarigan inuu dembigan galay oo uu khiyaanay ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan Israa'iil. Waxay noqotay maxkamad muddo socotay kadib in askariga lagu xukumay 5 sano. Tani waxa ay ku beeraysaa Israa'iil in ay jirto shaqo badan oo ay Iiraan ka hayso gudaha Israa'iil. Marka waa meeshii ay turubku waa laisla bartay. Hadday Israa'iil qaraabo jirto gudaha Iiraan, hadda Iiraan waxay bilaabeen gudaha Israa'iil inay ka qaraabtaan, weliba askarta in laga qaraabto. Meelaha ugu daran waxa waa dadkii kuu dagaalamaya iyo madaxdaadii in shaqo la siiyo oo aa u moodo inay adiga kula jiraan, laakiin kaa jiraan. Waa meeshay Soomaalida ka dhahaan, idinkaa iga yaqaane, baadida nin baa jiro kula doondooni soo qora dee, inaadan helinna daal asagaa kaa badan, inaa heshid ma rabo. Wuu kula raadina maantana, uu iska dawarwareegana, iska dawarwareegana, iska dawarwareegana. Lugooyada ka xun qofkii baadida kula raadinaya inaa heshana ma rabo. Ka waran qof ciidankaadii ka mida, madaxdaadii ka mida, saraakiishaadii ka mida oo asagaa dana cadowgii u shaqaynaya? Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum.